Waxaan filayaa inay soo gabagowday barnaamijkii hay-addan MSF ugu talagashay shaqaaqooyinka. Waxaan mar kale u mahadcelinayaa guusha ay gaartay Airport 7. Waxaan rajaynaya insha Allahu tacaala waa qofka iyo nasiibkiisa, nasiibka ay u saamaxay. Marka insha Allahu tacaala salaadan hayso, awards-ka waa la bixin doonaa. Nidaamkan ha ilaalino, cayaartooyda nidaamka ha ilaalin insha Allahu tacaala. Waqtiga kuma dhamaynayna hadal, waayo salaadan hayso insha Allahu tacaala. Marka waan bilaabi doonaa awards-ka insha Allah.
Players. We also have medals for the players, and the winners will take home a trophy. And also we have a T-shirt for the coach. And in the T-shirt we have indicated that the tournament we are holding, and it is 2023 end year tournament MSF, and it is written Football Champions. So I think I just take this opportunity to congratulate you, and I think we will meet next year, inshallah. We will now start awarding the medal.
Congratulations.
Weli, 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 weli. Weli, weli, weli.
One, two, three.